Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Sabtiyaha, 28-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada Iiraan oo sheegay in ay beegsadeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen ilaa iyo 500 oo askari oo Maraykan ah oo ku yaal dalka Imaaraadka Carabta, ayna u geysteen khasaare kala duwan ciidankaasi.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo sidoo kale weerar gantaalo ah oo khasaaray naf iyo maal isugu jira sababay ku qaaday tuulooyin kala duwan oo ku yaala gudaha Israel.
Weerar kale oo Iiraan ay ku qaaday Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait iyo Siiriya ayaa faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan.
Xisbullah iyo Israa'iil oo weeraro iyo weerar celis isweydaarsanaya, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey dadka ku dhintay ay ka mid yihiin suxufiyiin reer Lubnaan ah.
Wadahadallo dhanka diblomaasiyadda oo afarageesood ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe oo lagu qabanayo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan.
Madaxweynaha Ukraine oo safar iskaashi difaac ah ku tegay Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka xaaladda Bariga Dhexe kuwooda ugu dambeeyey ee soo dhacay ilaa iyo daqiiqadihii lasoo dhaafay. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka ugu waaweyn. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxaa laga baahiyey war ku aadan weerar cusub oo qeyb ka ah howlgalka Ballanqaadka Dhabta dufcadiisa afraad oo ay qaadeen ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo ama loo yaqaano IRGC, waxaana lagu beegsaday goobo militari iyo xarumo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israel. Bayaan kasoo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in tan iyo waaberigii maanta uu Sabti ah la beegsaday xarunta dagaalka elektroniga ee istaraatiijiga ah iyo sidoo kale raadaarada Delta ee Israel ku taala kuna taala dekada magaalada Xayfa iyo sidoo kale xarumaha kaydinta shidaalka ee saldhigga diyaaradaha Ben Gurion ee Tel Aviv.
Telefishinka Aljaziira ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhawaaqa qaraxyo xooggan laga maqlay deegaanada la haysto ee Qudus iyo Ramallah kadib weerarada gantaalada ee Iiraan ay soo qaaday. Qaybta difaaca gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga howlgeliyey magaalada Talaabiib, Qudusta la haysto, magaalada Dimona, Sidbokor iyo hareeraheeda, deegaanada ku dhow Gaza, koonfurta magaalada Casqalaan, dooxada Urdun, Beershacba, Ofakim, Netivot, Caaraad, koonfurta Hebron iyo badda Mootan ee dhanka xadka Jordan.
Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in kooxaha gurmadka iyo ambalaasta ay gaareen goob ay ku dhaceen firirka qaraxyada gantaal kuna dhow ee magaalada Beit Shemesh ku taala galbeedka Qudusta la haysto, iyadoo aan ilaa hadda wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradaasi lasoo sheegin. Isla telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo wariyey in 11 qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal Iiraaniya uu ku dhacay aaga Beit Shemesh ee ku yaala galbeedka Qudusta la haysto.
Dhanka Iiraan, Ibrahim Zolfakhari, afhayeenka xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Iiraan ay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku beegsadeen laba goobood oo, waa sida hadalka uu yidhi afhayeenkuye, ay ku dhumaalaysanayeen 500 oo askari oo Amerikaan ah oo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo u geystay khasaare culus, sida uu yidhi. Goor sii horreysay, wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa baahisay dignin ka soo baxday ciidamada Iiraan oo dadka looga digay inay ka fogaadaan, sida warka loo yidhi, goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan ciidamada Maraykanka ee ka cararay saldhigyadooda militari. Bayaankan ka soo baxay ciidanka Iiraan ee ku aadan digniinta ayaa waxaa lagu yidhi: Trump iyo hoggaanka militari ee Maraykanka waa inay ogaadaan in gobolka uu isu rogi doono qabuuraha askarta Maraykanka, ayna ku qasbanaan doonaan inay isdhiibaan.
War kale oo weyn oo Iiraan ka soo baxay, militariga Iiraan ayaa sheegay inay duqeeyeen baqaar ay yaaliin nidaamyada ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya, kuwaasi oo Ukraine ay keentay yaalayna dalka Imaaraadka, isagoo ku eedeeyey inay taageerayeen ciidamada Maraykanka. Bayaanka laga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in iyadoo la beegsanaya meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan saraakiisha iyo askarta Maraykanka ee Dubay, baqaar nidaamyo Ukraine ay keentay oo taageeraya ciidamada Maraykanka la bartilmaameedsaday, gebi ahaana la burburiyey. Weerarkani waxa uu yimid xili madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu booqasho lama filaan ah ku tegay Imaaraadka maanta, isagoo sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen xoojinta iskaashiga dhanka difaaca.
Waa hagaag. Isla war arrimahan la xiriira, wakaaladda wararka waddanka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA ayaa sheegtay in madaxweyne Zelenski goordhoweyd uu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxaa la aaminsan yahay in laga wada munaashaqoonayo heshiisyo iskaashi difaac oo la xiriira sidii Ukraine ay uga caawin lahayd Qatar ka hortagga dayuuradaha droniska, ulana wadaagi lahayd dalkaasi iyo dalalka kale ee Khaliijka waxaa lagu tilmaamay khibraddeeda ka hortagga dayuuradaha droniska ee Ruushka u adeegsado weerarada ka dhanka ah Ukraine.
Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, taliska ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda cirka ay fuliyeen mawjad cusub oo weeraro ah, laguna beegsaday kaabayaal ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaasi oo ku yaala agaarka Tehraan. Bayaanka kasoo baxay ciidanka ayaa intaasi ku daray in duqeyntu ay beegsatay xarumo ay leedahay wasaaradda difaaca Iiraan iyo goobo lagu soo saaro laguna keydiyo gantalada balastiga ah iyo kuwa lidka diyaaradaha. Dhankeeda, wakaalada wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in duqeymo cirka ah oo cusub lagu beegsaday ilaa dhowr meelood oo caasimada Tehraan ah.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa daboolka ka qaaday in weerarada iyo, sida hadalku yidhi, dembiyada Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin sababta xaaladda hadda jirta iyo amni darrada ee ka taagan gobolka dhalisay. Caraaqji ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyni ay tahay, sida uu yidhi, dhaqanka isburinaya iyo dalabaadka aan macquulka ahayn ee Washington, isagoo hoosta ka xariiqay in hadallada iskhilaafsan ee Maraykanka ay kordhinayaan kalsooni darrada. Waxaa sidoo kale uu ammaanay dadaalada Turkiga iyo dalal kale ee gobolka ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkan lagu soo qaaday waddanka Iiraan.
Waa hagaaga. Markana haddii aynu u leexano dhanka weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka oo roobka ay uga dhigtay Imaaraadka, wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in difaacyadeeda hawada ay maanta la tacaaleen ilaa 20 gantaal oo nooca balastiga ah iyo 37 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee ismidaamyo ah, kuwaasi oo ka yimid xagga Iiraan.
Sacuudiga, wasaaradda difaaca ayaa ku dhawaaqday in la qabtay lana burburiyey laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn saacadihii lasoo dhaafay. Wadanka Kuwait, hay-adda duulista rayidka ayaa sheegtay in garoonka caalamiga ah ee dalkaasi lala beegsaday weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay fuliyaan Iiraan iyo kooxaha ay taageerto, sida hadalka loo dhigay. Weerarku waxa uu sababay burbur weyn oo ku yimid nidaamka raadaarka garoonka, iyadoo aan wax khasaare ah oo naf ah aysan jirin. Baxrayn dhankeeda, ciidanka difaaca ee Baxrayn ayaa ku dhawaaqay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la qabtay oo la burburiyey ilaa 20 gantaal iyo 23 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya. Sidoo kale Suuriya, waaxda howlgallada ciidanka ee Suuriya ayaa ku warantay inay ka hortagtay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo lagu soo qaaday saldhigga military Altanf ee koonfurta dalkaasi ku yaala, iyadoo la sheegay in diyaaradahaasi ay kasoo duuleen ee dhulka Ciraaq.
Markana aynu eegno iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay in dagaalamayaashoodu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku beegsadeen qalabka isgaarsiinta iyo kuwa la socodka hawada ee ku yaala saldhigga badda ee magaalada Ras al Nakhuura. Dhankooda, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dileen laba xubnood oo sare oo ka tirsan qaybta isgaarsiinta ee Xisbullah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Ayuub Xuseen Yacquub iyo Yaasir Moxamed Mubaarak. Ciidanku waxay sheegeen in Yacquub lagu dilay weeraro ka dhacay Bayruut, waxaana intaasi ay ku dareen in ciidamada cirka iyo badda ay duqayn ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, oo ay ku jiraan baqaaro hub, meelaha laga rido gantaalada iyo dhismayaal militari, sida hadalka loo dhigay.
Isla war kale oo arrimaha Lubnaan la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa dilay ilaa saddex wariye oo laba ka mid ah ay u shaqeynayeen telefishinada Almanaar iyo sidoo kale Almayaadiin. Laba ka mid ah suxufiyiinta ayaa lagu magacaabi jiray Cali Shucayb iyo wariye Fatima Fatoni, sida ay ka warantay wakaalada wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Warka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in suxufiyiintan la beegsaday xilli ay gaari ay saarnaayeen uu marayay dhulka koonfurta wadanka Lubnaan qaybo ka mid ah.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, caasimadda Bakistan ee Islaamabad ayaa martigelinaysa wadahadallo afar geesood ah oo ku saabsan dagaalka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe xiisadda ka aloosan, iyadoo ay ka qayb galayaan wasiirada amuuraha dibadda ee Bakistan Moxamed Ishaaq Dar, Turkiga Hakan Fidan, Sacuudiga Faysal bin Farxaan iyo Masar Beder Cabdilcaati. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in wasiiradu ay yeelan doonaan wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan arrimo kala duwan oo iminka ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo sidii xiisadda gobolka ka jirta hoos loogu dhigi lahaa.
Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijkoon ku eegi doono xaaladda dagaalka Bariga Dhexe oo galay toddobaadkiisii shanaad, waxa ay ka macno tahay in Xuutiga uu dagaalka soo galay, sidoo kale warbixin ku aadan hawada Israa'iil oo laga cabsi qabo inay si buuxda u noqoto mid u furan gantaalada ka imaanaya xagga Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel Uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara martaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaynan u gudbin xubinta falanqeynta, bal markan aynu eegno warbixin ku saabsan hawada Israa'iil oo laga cabsi qabo inay mar dhow u furnaato dhammaan gantaalada Iiraan ka imaanaya, sababo la xiriira nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil oo gabaabsi ah amaba sii dhammaanaya. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Bil kadib markii uu qarxay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan, weli waxaa Israa'iil kusii socda gantaalada ka imaanaya dalka Iiraan. Inkasta oo Israa'iil ay sheegato in badankooda ay qabtaan nidaamyada difaaca ee hawada, haddana su-aalo ayaa bilowday in ay kasoo baxaan awoodda Tel Aviv ee muddada dheer ay u yeelan karto si waditaanka ka hortaga dagaalka kaga imaanaya Iiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa dhowaan beeniyey in kaydkooda gantaalada difaaca lagama maarmaanka u ah ka hortaga qulqulka gantaalada Iiraan ama kuwa Xisbullaahi ee Lubnaan ay ku dhow yihiin in ay dhammaadaan. Laakiin falanqayaashu waxa ay sheegayaan in dagaalka oo galay toddobaadkiisii shanaad uu si xawaaro sare leh u dhammaynayo rasaasta, gaar ahaan gantaalada difaaca hawada. Nidaamka difaaca hawada ee Israel waxa uu ku tiirsan yahay qaab dhismeed lakabyo badan leh oo u ogolaanaya inuu ka jawaabo khatarta meelo kala duwan oo hawada ah. Kuwa ugu muhiimsanne waa nidaamyadan soo socda: Arrow 2 iyo Arrow 3 waxa ay u ogolaanayaan qabashada gantaaladan kuwa ku duulaya meel ka baxsan jawiga dhulka. Nidaamka THAAD ee Maraykanka waxaa loogu talagalay qabashada gantaalada balastikada gudaha iyo dibadda jawiga hawada. Nidaamka Iron Dome waxa uu ogolaanayaa qabashada gantaalada ku duulaya jooga hoose iyo sidoo kale ka hortaga gantaalada masaafada gaaban iyo madaafiicda. Genaraal Benny Youngman, madaxa kooxda nidaamyada amniga ee Israel ee loo yaqaano TSG, ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto meel Israel ka mid ah oo aan lagu ilaalin difaaca hawadeed ee lakabyada badan leh, balse difaaca hawada heerku weligiisa ma gaarayo 100%. Waxaa heerka qabashada Israel ee 92% uu runtii yahay mid gaara." Sida ay ciidanka Israel ay sheegeen oo bixinaya faahfaahin yar oo ku saabsan nidaamyadiisa difaaca hawada, Iiraan waxa ay soo riday in ka badan 550 gantaal balastika ah tan iyo bilowgii dagaalka, kaasi oo qarxay 28-kii bishii hore ee Febraayo 2026, kadib weeraro Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Inkasta oo Israel ay ka hadashay guulo waaweyn oo ku saabsan ka hortaga gantaalada Iiraan, haddana waxa ay qaratay in 22 muwaadiniinteeda ay ku dhinteen taniyo bilowgii dagaalka. Badankoodana waxaa dilay gantaale Iiraani ah oo ku guuleystay inay ka gudbaan difaacyada hawada, inkasta oo khubaradu ay sheegayso in tirada khasaaraha dhimashada intaasi ka badan tahay oo Israel ay qarinayso. Hoos u dhaca hubka. Qiyaastii 2 toddobaad kadib markii dagaalku bilowday, shabakada wararka Maraykanka ee Semafor oo soo xiganaysa ilaa Maraykanka ah ayaa waxa ay ku bixisay qiyaastii in Israel ay la il daran tahay yaraanshiyo halis ah oo ku saabsan gantaalada ka hortaga amaba qabashada gantaalada balastikada ah. Inkasta oo ila ka tirsan ciidanka Israel ay wakhtigaasi beeniyeen in uu yaraansho ay jirto oo gantaaladooda ah ilaa hadda oo ay xaqiijinayaan in ciidanku uu diyaar u yahay dagaal dheer, haddana warbixino kale ayaa sawiro kala muujinaya. Sida lagu sheegay falanqeyn ay dhowaan daabacday machadka lagu magacaabo Royal United Service RUSI, Maraykanka, Israel iyo xulafadooda ayaa isticmaalay tiro aada u badan oo hubka weerarka ah iyo madaafiicda ah intii lagu guda jiray 16-kii maalmood ee ugu horreeyay ee dagaalka, taasi oo gaartay 11,294 gantaal, qiimahooduna uu yahay 26 bilyan oo dollar. Warbixintu waxay xustay in gantaalada madaafiicda ee masaafada dheer iyo kuwa aadka u saxda ah Ay ku dhowaadeen in ay dhammaadaan kadib labadii toddobaad ee ugu horreeya dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii dagaalku sii socdo, diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qasab noqon doonto in ay si qoto dheer u galaan hawada Iiraan. Balse dhinaca difaaca waxa ay ka dhigan tahay in la wajaho gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo Iiraan ah oo badan. Sidaasi waxaa u sheegay wakaalada wararka AFP Jahara Mitisek, oo ah gaashaanla dhexe kana tirsan ciidanka Maraykanka, kana mid ahaa qorayaasha daraasadda. Dhibaatadu waxa ay sii adkaanaysaa marka loo eego muddada dheer ee waxsoo saarka iyo sidoo kale qarashaadka sare, gaar ahaan gantaalada sida Arrow. Sida lagu sheegay warbixin Ruushka laga helay, 81.33% kaydka gantaalada difaaca hawada ee Arrow ee Israel ayaa waxaa la sheegay in ka hor dagaalka horey loo isticmaalay, waxaana suurtagal ah in si buuxda ay u dhammaadaan dhammaadka bishan Maarso. Si kastaba ha ahaatee, General Youngman waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay awood ay u leedahay inay soo saarto gantaalada qabta si ka dhaqso badan sida Iiraan ay usoo saarto gantaalada balastikada. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka Israa'iil ma ahan mid aan lahayn cillado. Ciidanku waxa uu qiray in cillad ay ku timid nidaamka difaaca hawada ee David's Sling ee Israel Sabtidii lasoo dhaafay, taasi oo u ogolaatay laba gantaal oo Iiraani ah in ay ku dhacaan magaalooyinka koonfureed ee Israel ee Dimona iyo Caraad, taasi oo khatar ah maadaama Dimona ay ku taalo xarunta cilmi baarista nucleerka ee istaraatiijiga ah Israel. Sida uu sheegay wargeyska Israel ee Clast, ciidanku waxa uu doortay inuu isticmaalo David's Sling oo ah gantaalada masaafada ugu gaaban si loo beeqaamiyo ama loo ilaaliyo kaydka gantaalada ee Arrow. David's Sling waa nidaamka heerka dhexe ee kaabayaasha difaaca gantaalada ee Israel. Sidoo kalena waxaa jirta nidaamka laysarka ee loo yaqaano Iron Beam oo loogu talagalay qabashada noocyada badan ee gantaalada ah. Iyada oo la wajahayo caqabadahan, Jean Louis Somon oo ah cilmi baarisare kana tirsan Macadka Bariga Dhexe ee Singapore ayaa waxa uu ku dooday in Israel ay leedahay saddex ikhtiyaar. Waa koobay in ay isku daraan nidaamyada difaaca si looga fogaado yaraanshiyaha, inaysan qaban gantaalo ama diyaarado aan duulyo lahayn oo kusoo dhici doona meelo aan dad deganayn, ama in ay kordhiyaan cadaadiska military si loo wiiqo awoodaha Iiraan ka hor inta aysan dhammaan kaydka difaaca ee Israel. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayey ee warbixintaasi. Bal markan aynu u tallaabno xagga falanqeynta ee barnaamijka. Mawlid, bal waxaad inooga warantaa waxa ay ka macno tahay in xilligan Xuutiga uu kusoo biiro dagaalkan, maxaase kusoo beegay ayaa laleeyahay in dagaalkan oo socdo toddobaadkiisii shanaad uu Xuutigu ku dhawaaqo in dagaalka uu qeyb ka yahay?
Dhibca horta Xuutiga mar walba dagaalka inay kusoo biiraan waa la filayey. Dabcan daawadayaashana haddii aan dib u xusuusino, habeennimadii Khamiista Jimcuhu uu soo geliyey barnaamijka Wararka Caawa waxaynu kusoo qaadanay khudbadda Khamiis kasta uu jeediyo Cabdimaalik Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, oo uu sheegay inay riishada qoriga gacanta ku hayaan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin dagaalka inay kusoo biiraan xilli walba. Marka waa la filayay mar walba inay kusoo biiraan, laakiin waxay ku xirnayd dhowr siyaabood. Waa tan koowaad, dagaalka haddii ay ku biiraan wadamada Carabta, si gaar ah Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, iyo haddii dagaalka ku soo biiraan wadamada reer Yurub. Hadda waxaad moodaa arrintan inay tahay arrin muujinaysa, sida khubarada ay tilmaamayso, laba qodob. Waa tan koowaad, warbixinta hadda aynu dhegaysanay ee Maxamed waxaynu ka maqlaynay nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil inay gabaabsi yihiin. Israa'iil marka dhibaata ayay ku noqonaysaa inay la tacaasho weerara iskumar ka imaanaya Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga. Weliba waxaa suurtagala kooxahan hadda Ciraaq laftigooda ku sugan inay weerar soo qaadaan. Syria oo kale cabsi weyn ayaa ka jirta. Gaza laftigeeda waa laga baqayaa, Daanta Galbeed waa laga baqayaa. Marka intaasi oo jiho Israa'iil waxa laleeyahay kama bixi karto. Waxaynu la soconnaa oo kale habeennimadii Khamiista oo Jimcuhu soo gelay, sidoo kale waxaanu tabinay war la xiriiray abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir oo welwel weyn muujinaya iyo cabsi la xiriirta ciidamo yari Israa'iil haysata iyo in ciidanka Israa'iil, sida hadalku u yiri, ay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Marka dhinac waa istiraatiijiyadda Israa'iil oo daciifaysa in xarunka lagu sii kordhiyo oo markaas lagu qasbo Israa'iil inay dalbato xabajoojin oo gacanta ay taagto, welibana lagu qasbo inay ka baxdo Gaza iyo Lubnaan, oo sida Israa'iil hadda Shuruud looga dhigayo wadaxaajudada Maraykanka iyo Iiraan dhex mari doona ay ka mid tahay. Arrinta kale waxa weeyaan oo muhiimka ah, marinkan la yidhaha Baabalmandab Israa'iil aad bay ugu tiirsan tahay. 30% maciishadda Israa'iil xagga ganacsiga ama ay dhoofinayso ama imaanaya halkan ayay ka gudbaan. Marka dharbaax dhaqaale ayay ku noqonaysaa. Waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa magaalada la yidhahdo Eilat ama Umrashrash. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa u soo qaxay oo ka yimid koonfurta iyo waqooyiga, bacdamaa weeraradu ay ku yaraayeen, inkastoo Iiraaniyiintu toddobaadkan aad u duqeeyeen magaaladaasi. Haddii marka Xuutigu dagaalkii toos ay usoo galaan magaaladan, sidii dhici jirtay dagaalkii Qaza markuu socday oo Xuutigu ay duqeyn jireen ayay haawan doontaa, lagu kala carari doonaa. Marka waxaa la oran karaa waa istaraatiijiyad dhinacyo kala duwan leh. Waxaa kaloo sii jira qodob kaloo arrintan ku lamaasan oo ah in Iiraan lagu gacan siiyo wadaxaajoodka, macnaha inay xoojiso Iiraan gacanta sare ay yeelanayso wadahadallada imika socda iyo wadaxaajoodada, waayo xitaa wadamada reer Yurub iyo wadamada Khaliijka iyo caalamka idil kama bixi karo haddii Baabalmandab uu xirmo, waayo Xuutiyiinta awood bay u leeyihiin inay xiraan. Wayna ka warqabnaa wixii dhacay 2024-tii, 2025, markii dagaalkii Gaza uu socday, Xuutiyiintana dagaalka ay wadeen. Haddii marka Baabalmandab lagu daray dhibaatadii ka jirtay marinka Hormuus, macnaheedu waxa weeye laba marin oo ugu muhiimsan caalamka ayaa Iiraan iyo xulafadeedu cunaha qabanayaan. Markaas waxa weeye gorgortanka Iiraan ayaa xoogeysanaya. Taas ayaa marka la oran karaa, Nimca.
Waa gartay, Mawlid. Warkayaga waxaa ku jirtay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo dalalka gobolka yimid. Bal safarka madaxweynaha iyo sidoo kale iskaashiga difaac ee dalalka Khaliijka dhex maraya, maxaa lagu fasiri karaa?
Horta arrinta waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Xitaa waxay dhalisay, iska dhaaf dadka khubrada ah, dadka caadiga ah oo baraha bulshada isticmaala inay kaftan ka dhigtaan, waayo waxaa leeyahay Ukraine ayadiiba teedii haysatay. Macnaheeda waxaa lagu fasirayaa murtidii Soomaaliyeed oo tiri "Laba qaawan isma qaado." Maxaa loola jeedaa? Marka toddobaadkan duqayntii ugu ballaarnayd ee diyaaradaha droniska ayaa Ruushka uu ku qaaday Ukraine. 400 oo diyaarad buu ku riday. Dad badan baa ku dhintay, 13 qof baa dhimatay. Dabcan wararkayaga bariga dhexe u badnaayeen, ilaa 20 qof inay ku dhaawacantay. Duqaynta waa joogto. Ukraine marka iyadii baa qaati taagan. Laakiin hal mid aan qirno, Ukraine waxay ku guuleysatay inay soo saarto qalab tayo leh oo runtii qiimihiisa uu yar yahay, oo darmuuska ama falaaska shaaha lagu shubto oo kale ah, oo lagaga hortago diyaaradaha droniska ah. Ilaa $2,000 ayuu qiimihiisa uu joogaa. Waxtarkiisu ma badan yahay iyo inay ka hortegi karaan dhowr boqol oo diyaaradood hal mar Ukraine lagu soo weeraro? Way adag tahay. Laakiin waxay leeyahay qalabkaasi meelaha qaarkood gacan buu ka geystay Ukraine in ay ka hortagto diyaaradihii Ruushka. Waxaa kaloo arrinta marka dhibaatada ay xalinaysaa dhibaato weyn oo jirtay oo ah diyaaradaha droniska ah waxaa lagaga hortegayey gantaallo qiimahoodu yahay 1 milyan ugu yaraan haddaysan ka badnayn. Marka qalabkan haddii la helo ilaa $2,000 ah, waxaa leeyahay waana qalab loogu talagalay diyaaradaha droniska Iiraan, bacdamaa Iiraan markii horeba ay siinaysay diyaaradahan Ruushka uu ku weerarayo Ukraine. Inkastoo Ruushka hadda gudihiisa uu ka samaystay waddanka gudihiisa warshado waaweyn oo diyaaradaha lagu farsameeyo, haddana waxaa leeyahay waxay maalintii awood u leeyihiin Ukrainiyiintu inay soo saaraan 30,000, waa halkii maalin oo qalabkaasi ah. Marka waxay leeyahay si kastoo diyaaradahu u bataan way ka hortegi karaan, laakiin Ruushka iyo Iiraan laftigoodu waxaa laga yaabaa in ayaguna ay wataan naqshad kale iyo qorshe kale oo ay rabaan inay kaga hortagaan qalabkan. Arrin kale waxa weeye dhanka dhaqaalaha. Dabcan madaxweynaha waynu arkaynaa Zelenski Imaaraadku tegey, Qatar buu tegey, dhaqaalo badan bay wadamadan ku hayaan. Waxay kaloo wejigabax ku tahay Maraykanka iyo wadamadii kale ee gobolka oo inta badan ayagu sheegi jiray inay haystaan qalabka difaaca. Haddii marka Ukraine oo iyada teeda haysatay loo qaylo dhaansaday, macnaheedu waxa weeye qalabkii aynu arki jirnay ee difaaca ee Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska inuu noqday qalab aan waxba ugu oolin furimaha dagaalka.
Waa hagaag. Mawlid, maxaa laga yiri bal warbixinta hadda aynu daawanay ee ku aadan in Israa'iil ay kusii yaraanayaan nidaamyada difaaca hawada ee gantaalada xilli dagaalka uu galay waqtigiisii ugu xasaasisanaa ama ugu kululaa?
Runtii way adag tahay arrintani. Dabcan sidaynu warbixinta ku maqlaynay, ma ahna cid laga soo xigtay warkan, waxaa laga soo xigtay khubro Israa'iiliyiina. Arrinta marka waxaa leeyahay waa dhibaato weyn.
Waxaa laleeyahay waxaa suurtagal hadda kadib dagaalka haddii sii socdo 3 toddobaad oo kale, Israa'iil inay dhihi doonto gantaaladan difaaca ha loo isticmaalo meelaha qaarkood. Xaggee muhiim ah, xaggee muhiim noqonaysa, xaggee la is oran karaa ha la iska daayo si loo beeqaamiyo gantaalada, iyo xaggee la qabtaa? Waxaa imaan doonta xulasho. Hadda waxaynu ognahay meel walba oo ka mid ah Israa'iil in nidaamyada difaaca ay yaalaan. Haddii Xuutiga marka dagaalka ugu soo biiro, dhibaato kale ay noqonaysaa. Waxyaalaha Israa'iil dharbaxada ku keenay oo yareeyey qalabkan waxa weeye gantaalada Xisbullah oo joogto ah. Gantaalada Iiraan waa masaafo dheer, ilaa kun iyo dhowr boqol bay soconayaan markii laga soo rido Iiraan, laakiin kuwan Xisbullah waa wax ka yar 150 kilomitr. Dhanka waqooyiga horta iska badaaba, waxay u baahan yihiin gantaalo yaryar oo 50 kilomitr, 40 kilomitr gaaraya, laakiin markay duqeynayaan bartamaha Talaabiib oo kale waa ilaa 120 kilomitr dhanka Lubnaan marka laga soo bilaabo xadka. Marka waxay daalinayaan nidaamyada difaaca. La soco, nidaamyadan difaaca oo afarta lakab ah oo Israa'iil hadda isticmaalayso oo aad buu qaali u yahay. Marka arrintan waxaa leeyahay dagaalka haddii sii socdo waxay keeni kartaa halis weyn, waana midda ku qasbaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay u leexdaan dhanka xabajoojinta.
Waa tahay, waynu arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan ay si wada jir ah idinkaga soo wada tebinayeen anagoo kale ah Nimcati Macadey, Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.